Salaan ka bacdi, marka ugu horreysa hambali aan diraya. Warkay waa kooban yahay. Hambali aan u dirayaa dhammaan ardada ka qalin jabinaysa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey xaafladoodii. Waxaan hambalyaynayaa oo kale jaamacadda ruuxeeda oo dadaal, dee duruufo adag inkastay jiraan, dadaal aad u weyn muujisay oo ay ilaa 120 arday ay maanta halkan ku qalin jabinayaan. Dadaalkaas waa dadaal aad u ballaaran una baahan in la qiro oo la bogaadiyo. Inta waxaan ku darayaa, aqoontu waa iftiin baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Heesaa jira ka hadlaya aqoontu inay iftiin tahay. Aqoonta ama waxbarashada laba goor baa, laba siyaabood baa lagu qiimeeya horumarinta, horumarka waddanku gaadhay ama ummadda horumarka ay gaadhay. Mar waa iyada nafsigeeda ayaa ah guul la gaadhay oo accesska waxbarashada loo yeeshay iyo ardada qalinjabinaysanaya iyo jaamacadaha ku yaalla. Waxaasoo dhan waa micyaar loo isticmaalo horumarinta itself, iyada qudheeda loo isticmaalaya. Ta labaadna waxaa weeyaan, waxaas waxbarashahay maxay soo saartay baa la isweydiinaya. Maxay dhalisay? Maxay keentay? Halabuur ma keentay? Su-aalahaasaa la isweydiinaya. Marka ummadana way ku guulaysataa stageka labaad, ummadaha qaarkoodna kuma guulaystaan intay waxbarashadu iska badato laakiin ayan waxba soo saarin. Marka anigu jaamacadda waxaan siinayaa advice ama waxaan siinayaa dardaaran, ardadana dardaaran baan siinayaa. Jaamacadda dardaarankaan siinaya waxaa weeyaan, sidii hadda uu wasiirku inoogu sheegay, evaluation inay jiri doono oo tayooyinka waxbarashada la qiimayn doono. Waxaan ku dhiiri gelinayaa, inkastoo ay duruufuhu iska adag yihiin oo aynu wada fahansannahay, waa inay mar kasta one stage or two stages ay kor u qaadaan tayada waxbarashada ee aanan meesheedii joogin. Ardadana mid baan kula dardaarmaya, waxaa weeye, waxbarashada ha u qaadanina awood aad u yeelateen in aad heshaan shaqo oo kursi ku fadhiisataan oo halkaa maaragtay aad mushaar ku qaadatid oo halkaa maarata noloshaadii ay iskugu kaa dubaridnaato. Waxaan leeyahay, taas ma ha ka dhigina goalkiina weyn. Waxaad ka dhigtaan goalkiina challenge inaad nolosha waxa dhacaya iyo waxa socda iyo technologyga jooga iyo ganacsiga socda kulligiin aad challenge garaysaan oo aad tidhaahdaan mid kasta sidan si ka duwan oo ka hufan oo ka kharash yar ayaa loo samayn karaa. Marka macnuhu waxaad u gudbaysaan stagekii labaad ee lagu cabirayey waxbarashada dhinaca horumarka. Taasaan idinkana idinkula dardaarmayaa, waana rajaynayaa inaan maalin maalmaha ka mid ah idinkoo goalkaa dambe ku guulaystay